Waa xeebihii lacagta Muqdisho laga qaaday uu Siyaad Barre ku dhashay. Inaad taariikhdaada waqtiga Siyaad Barre ka horena malihid, kadibna malihid. Dalka Soomaaliya intaasaad ku leedahay.
Jin baa degan bay tiri, ilaa waa ku dharta buurahaas jin baa degan, dad ma degana.
Wiilashii tagay jin bay kaga carray, xataa geel sida shaydaankii buu socdaa geel warwa fiiri. Ilma adeerayaalow, bilaa calaykum, bilaa calaykum, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Dhulkan waa laydinku ilaaliyaa, walaalayaal. Calankiinaa siralayoonkaa iska haysta, waa dadkiinii aad ka timaadeen markii horeba laydinka keenee cusbooyinka laydinku qodi jiray. Walaalayaal, aayarkoo dhulka dhakabdhaha, cidaad u baacdheertiin iyo cidaad u taliseen iyo cidaad meel kuseen midna ma jirto. Nayaa Muqdisho waa laga helayaa Talyaaniga kiniisadda Muqdisho lagugu dhisi jiray ayaa biraha awoowaha ay lugaha kaga xirnaayeen Muqdisho yaalaan. Isrigaaga Muqdisho yaallaa. Beentan iyo eynimadan iyo nijaastan iyo naaniina aad akrinayso, inaad sug, waxba kama jiraan. Awoowayaashan shalay beenay afka kaaga dharjiyeen, maanta 2025na beenta bay weli afuufayaan. Kuway dhaleen baa waxaa kuwa sii dhalay adiga oo afka kaaga candhuufay. Waxba kama jiraan, run baa laguu sheegayaa. Taariikh Siyaad Barre kaaga horreysay mana jirto. Miskiin yar oo xeebaha Muqdisho lagu dhisi jiray, maxaa kuwa kaniisadaada ahayd, walaalle? Taariikhdaada waa taa. Cidaad u baacdheer tahayna ma jirto, cidaad u talinaysna martira hartiga la sheegaana maba tihidba, ma tihid. Anaa ku leh dhexdaad kaga soo dhacday reerkan, sababtay tahay jiir kuu damqa ma lihid, jiir kuu damqo ma lihid. Reerkan dhexdaad kaga soo dhacday, walaalle. Awoogii ku dhalaa asoo indhalaana xabadka lagu saaray reerkan, sisibaarku kasoo fakaday, habartii wadatay ku dhashay. Ka fariiso ummadda Ilaahay, haddii kale wallaahi bila waa layda uleynaya, edab baa ku joogaysa waddanka. Haddii kale meeshaan jabartiga aad sheegaysa inaad galaysiin dhulkiina jabartiga aad ka adduunyadaba kuma lihidiin meel aad degtaanba. Jabartiga waxaa arka adduunka isaa u fursan, meel degaanba uleba ma jirto. Dhulkeedaba joognaya, dhulkan Soomaalida, qaaradda Soomaaliya la yiraahdaa. Dadkii macrobiyaanka degana waxaa maqlaya ayagoo dhahay boontabaale xabsatood baa imaan jir. Adduunkaba maad joogine, xabsatood markay imaanaysay dunidaba maad joogin, xitaa laguma keenin addoon, lagu addoonnimo laguma keenin. Dunidaba maad joogin, xageed joogtay? Xageed ku noolayd? Dhulkaa iskaga fogow, dhulkaan degano waad degantahay, cid ku imaamaysa, laakiin ummadaha Ilaahay ka fariiso, ka fariiso ummadda. Run baa lagu sheegayaaye, war ku socda.
Muudkaan ka qoslaya Luule.
Horta wiilashan Dhulbahantaha maaragta se u galeen idinka ma ogdiine. Saraakiilay ka ahaayeen suuqa Boosaasay dharka uga siibeen, dharka Isaaqay u galeen. Isaaq waa aragta sheeg baarlamaankay ay ku dhex dharbaaxayeen. Oo Ilaahay igu ogyahay, waxaan ku yiri gabar Dhulbahante ah naaba ah ay tiri Isaaqaa noo roon saraakiisha. Wallaahi inaana been kuu
Qabiilkaas ku wada maya dad Soomaaliyeed oo wanaagsanaa jira niman fiiri.
hal qabiil Walla may nin wuxuu yidhi Muuse Suudiyo jiro kii ku raba rab, kaan ku rabine foor ganjeela dheh. Waryaa igoonan rabinaa Muqdisho canshuurteed inta la qaado aa Boosaaso lagu
Adiga fiiri, hadda maya, waxaan ka hadlaynay siyaasad. Fiiri, shakhsiyaad badan fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso. Doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabay aa waxaa lagu dhisaya.
Maya, adiga fiiri, adiga leh hasla gar lahaane.
Ma iga lafa fiican yihiin.
Maya, adiga horta horta dhegeyso.
Wallahi aniga Dhulbahanta bisaan ka sitaa, wallahi inaan been kuu sheegin.
Bal walaalay dhegeyse, warka hala kala helay. Adiga keliya gar ha isla lahaanin. Qabaa'ilka aad sheegaysa dad wanaagsan ku jiro dowladda ka mid ah.
Meesha Siyaasada looga hadlaayay maqlaysaa gobolada hadda aad ka sheekeynaysid.
Cali Xoosh waa wasiir, waa wasiir oo dowladda ka tirsan, qabiil buu ka tirsan yahay. Isaaqa aad sheegaysa dowladday ka tirsan yahay. Marka adiga shakhsiyaad
Kooxda yaroo maafiyadan ka hadlaynaa abaa iyo kuwa baraha bulshada ay soo dhigteen, kuwaasaan ka hadlaynaa.
Assalaamu calaykum.
Ku socda waaye.
Haa, may maqashaan?
Wacalaykum asalaam, soo dhawow walaale.
Ah, waa mahadsantihiin, khayr. Ilaa caayo ma jecel weligii, horta baraha bulshada ma soo gelin caawa.
Yalla cayri waa sii cudur daartay ninkaan, waa iga qoslisiis wallahi billah.
Waxaan garanayaa. Waa sii cudur daartay odayganaan aqaanaayoon in badan dhegeysanaya aad maaragtay.
Maya, in adeer dad macayno dhegeyso, annaga dad macayno.
Waan jeclahay. Marka,
Haa, ina Cabdisalaam waa ku siinayaa in adeer dhegeyso, horta aan kaa shaafiyo. Sug, waa kaa shaafinaya, sug aboowe.
waalidkaygana Weligii waalidkaygana cay looma maan usoo jiidin.
Sug ina Maya, sug in Adeer, horta inaan kula hadlaan rabaa.
Marka
Fiiri, horta meeshaan waxay lama kala, maxaa meeshaan lama kala lahaan.
Haye.
Ninkaas wariyaha iskale, ummadda Ilaahay oo dhan baad ka mid tahay, wiil Soomaaliyeed baad tahay. Laakiin haddaad adnaga fikrado qaldan haddaad nala dhex marto, runtaan kuu sheegaynaa. Annaga dowladeenna ma rabno in la eedeeyo, in la dhaleeceeyo, waxaysan ahayn in laga sheega ma rabno. In macnaha nin Etoobiyaan ah oo caloosho u shaqaysta ah oo meel taagan warkiisana la soo qaado la buunbuuni.
Ma nin wadani aan ahay.
Ha Madaxda ha wadani baa tahay, wadaninimadaada ka hadla, siyaasadda
Nin wadani aan ahay. Dalkayga dalkay
Qof Qof baa hoos
falanqee.
Ha.
Qof baa hoos kugu soo qoray waxa lagugu caya ha isku sheegin.
Ma hada waa waxaan isla okay, waan iska hadlayaa. Aniga horta waxaan ka hadlay arrin oo guda weyn baan ka hadlayaa, sababtoo ah waxaan mar kasta aad uga naxaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baan aad maaragta uga walwalsanahay. Dowladaha deriska ah siyaasadda ay Soomaaliya ku wadaanna aad baan u necbahay. Waa waxa weeyaan waxay mar kasta ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed siday ku baabi'in lahaayeen. Laakiin halka arrin ee weligay maskaxdeyda ku wareegta waxaa weeye dalka qaaradda sevenka toddoba nin oo hadda maanta joogto, haddii hal guri la iskugu keeni lahaa oo ay ummadda arrimahooda ka wada hadli lahaayeen, oo inagoo shacabka ahna aanu u imaan lahayn, war adi hebelow maxaad rabtaa? War adi hebelow maxaad rabtaa? War hebellaanow adigu maxaad rabtaa? War adigu maxaad rabtaa? Qof kasta bal wuxuu rabo anigu waan fahmi waayeba, sababtoo ah waxaan u arkaa inay tahay wax aad u sahlan in la dhaho war niman yahow, dalkan in badan buu dhibaato kusoo jiree, aan jiha u bixinno oo aan dhinacaas aadino. Sababtoo ah haddii hadda aad fiiriso inta carruur ee dhimanayso, inta maaragtaaye isbitaal xumo oo ku jirto, inta maaragtay waxbarasho la'aanta ah, wallahi adduunka aad baan uga dambeynaa. Meelaha kale adduunka markaad kusoo wareegto oo dalka Soomaaliya fiiriso, aad baad macnaha uga naxaysaa xaaladda meesha marayso. Marka aad waxaan u jeclaa un inay dadkan intay isku imaadaan wax wanaagsan intay ku heshiiyaan, inay maaragtay ummadda ay hal dhinac u hogaamiyaan. Anigu xataa 10 sano ha joogaan, anu dhib iguma haysaba. Hadda haddii Doctor Xasan Sheekh iyo dowladda Xamse iyo nimanka kaleba hadday dhahaan 10 sano joogaynaa, laakiin dalka oo dhan waan hagaajinaynaa, anigu waaban ku raacsanahay. Qofka dowlad kastoo imaato anigu taageeraan u ah, sababta waxaan isleeyahay armay tan hadda tii hagaajin lahayd amay tahay, armay tan dadka ka samata bixisaa dhibaatada. Anigu yacni arrinta aan keeni lahay waxaa weeye, labada nin ee Soomaaliga ah maxay isu keeni waaye? Maxay u wada tashan waayeen? Maxay u wada hadli laayihiin? Maxay dadkan in hadda fiiri adduunka waxa weeyaan sida adduunku loo maamulo waxa weeyaan dalalka aad arkaysa Afrikaanka ah ee dalalka Middle Eastka, Carabta, waxaan oo dhan waxay ka qaataan lacag bay adduun weynaha ka qaataan. Adduun weynaha waxaa looga qaadan karaa in dowladda centerka ah ama federaal ha ahaato, waxay doonay ahaatee, in ay kulmiso canshuurteeda oo dekedaha iyo eraboorada oo dhan wixii kasoo xaroonaya hal meel isku keeno. Markii la ogaado adigu intaad goyso, markaasaa wax lagu siin karaa. Haddii awooddeena aanu mideyno oo aan waxaan heli karnaa hal meel iskugu keenno, lacagteena, qarashkeena, oon dhahna adduunka war intanaan heli karnaa, maxaad noogu dari kartaan? Markaa musaacadaadka intaan ka gudubno yaa lacag balaayiin ah ayaa Soomaalida lagu fangarayn lahaa, waddooyin baa naloo dhisi lahaa. Hadda Kenya nagama xuma, laakiin hadda intaasoo kun oo kilomitr oo laamiya leedahay, inaga ma lihin. Sababta maxaa waaye? Qof kasta in yar buu haystaa, intiisa yar in loo soo galo mo intii yar reerkiisii baa ku hoos dhimanayo, dadkiisii baa ku hoos baaba'ayo, dadkiisii baa intaa yartaa asaga kursigiisa unbuu ilaashanaya mooyeene danta guud kama fikirayo. Marka anigu arrintaas haddaad iiga jawaabi kartaan, arrintaasaa ma la yaabayba. Maxaa dadkan hal qol intay iskugu imaadaan maxay u wada hadli laayihiinoo war dadkan ummaddeena seen ku badbaadin? Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Afrikaanka oo dhan one week baan kaga maarmi karnaa haddaan awooddeena isu geyno. Taas maxaa loo laayay? Anigu arrintaas weliga isweydiina arrintaa weeyaan.
Taas anaa kaaga jawaabay. Taas waxaa waaye waa Cabdimadoobe iyo Deni ninka la leeyahay waaye. War kaalay miiska wada hadalka soo fadhiista, waa diideen. Dowlado gaaraha ku shaqaysanayaan, Soomaalinimo ma rabaan, kansaree nagu naqdeen, kaankaree nagu naqdeen.
Waxaan ka socon la'nahay waa iyaga. Ilaahay dhulka dhulbaa ku siiya labadaas nin, labadaas laba ka fiicanna iyaga Allah ugu soo bedelo. Soomaaliday u taliyaan labadaas. Dadka Soomaali haddaanahay, Soomaali weyn haddaanahay, qaatiyaan ka taaganahay qaati. War fiiri, saa u sabarnaa kuu sheegaa. Canshuurteeni inta loo qaadaa loo diraayay waa Boosaaso iyo Kismaayo. Kuwooda keena marka la dhaha waa diideen. Intaasoo sano wayna cunaayeen. Hadda Xasan Sheekh markuu yimid hadda dhow labadan sano, sanadkan dambe mise labadan sano dambo aa canshuurteena reebanay. Ma fahanti? Kuwan waa kansar, kansar waayey. Allaha naga qabto. Dowladnimo ma rabaan, wax qof ay rabaan ma leh. Dantooda ma ahne dan kale ma yaqaanaan. Calooshoos u shaqaystayaal waaye. Kenya iyo Imaaraadkan ku shaqaystaan. Kuwaan Allah naga qabto. Kuwaan Soomaali ma ahan. Hadda ka bacdi ha loo fiirsado wixii la dooranayo. Daaroodna kuwa dhaladka ah oo dhulka iskale ha doortaano. Ma fahante? Annaga Hawiye haddaanaa shushub maba lihinbo. Ma fahante? Kuwa dhaladka ah oo dhaladka oo la hubo Daaroodow doorta. Qashinkan oo midna Sisibaar ka yimide, midna meeluu ka yimidaba aan la aqooninoo oo qowsaarkii Itoobiyaanka ahaa jiray, Oromada gumaadi jirta ah, dambayaan laysku dooranin. Asal Daaroodow, Daaroodow asal la imaada. Waxaan meelay ka yimaadeenba lama yaqaano. Hadday Soomaali yihiin, ay dhalad yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way nala guba lahayn. War qaxootiyaan marnay, war tahriibaan galnay. Waxa la inayo waa caruurteena. Hooyada rafaadsan waa hooyo Soomaaliyeed. Mee noo damqadaan? Meel xun ha ka baxaana kuwaane. Kuwaan mujeedaa, wallaahi Soomaali ma aane. Dhianeedkaa noola kala baaro. Danihii ninka laleeyahay iyo Aadan Madoobe dhianoodkooda hala raadsho. Ani waxaanba aaminsana inayna Soomaali ahayn. Warkana intaasaan uga baxay.
Okay. Waxaan kaloo rabaa inaan gabadhaas hadalkeedaan rabaa inaan sii raaciyo. Cabdisalaanow walaalow, su-aalaha aad dadka weydiisay waxaan kaa codsanayaa taa gadaal idinku isugu noqotaan. Maamulka adigu aad ka soo jeedid oo fallaagada ah oo waxa weeye dadkii meeshaas deganaa ama waxa weeye meeshaas ay yidhaahdeen maamul baan kor baan ka xukunaa, dadkii ka kala tegay oo dadkii waxa weeye kala fadilay oo dadkii qaarna khayraad ku sheegay oo qaarna ay ka dhigeen macnaha dad ayaga ku hoos nool oo dadkaasina deegaanka ay leeyihiin oo xoolahoodii la cunayo oo canshuur bixiyayaal ah oo ka tira badan oo ka tayo badan ay kaga dhigayoo shaar dowladeed ayagoo adeegsanaya dadkii intaasoo sano ay iyagu waxa weeye ay balanbaliyeen oo baabi'iyeen oo iskuulka lahayn oo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka aan lahayn oo jaamacadda aan lahayn, kuleejka aan lahayn, oo waxa weeye maantay haddii la yiraahdo hadda kaba soo qaadba hadda maamulka adigu waa kasoo jeedida Puntland maanta hadda waxa weeye
Kee hada keed ku wadaa?
Adiga.
Aniga Puntland kama soo jeedi.
Xaggee kasoo jeedaa?
Aniga waxaan ahay Ogaadeen baan ahay.
Okay, Ogaadeen baa tahay. Axmed Madoobe adiga oo maxaa tahay Ogaadeen? Marka xaggeed joogtaa, xaggee joog, xaggee degantaa marka soo jeeda marka?
Aniga Maraykankaan hadda deganahay.
Maya.
Laakiin
Maraykan deganow, laakiin deegaankee kasoo jeedaa?
Aniga waxaan ku dhashay Muqdishoaan ku dhashay.
Okay.
91-kii baan ka baxay.
Adiga maanta haddaad Ogaadeen tahay, waxaad xaq u leedahay horta xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdid Axmed Madoobe anaguna sheeqa oo naga dhasha, laakiin waxa ku dhex jira oo u shaqaynayo ma ahan Soomaali. Aniga waa ogahay Ogaadeen, waa ogahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wadaniyiina inay yihiin waa oga, laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Walaalayaal, raalli ahaada, magacuu naga dilay, sharaftii buu naga bastooladeeyey ninkaasi Itoobiyaanka intaas sane aan la dagaalamaynay, aan 50-ka sane la dagaalamaynay ayuu u raran yahay, qawaariij weeye, 99 weji buu leeyahay." Inaadna raalli gelisid bay ahayd, inaadna raalli gelisid annaga su-aale inaadna weydiisid maaha, inaad raalli gelisid baa ahayd.
Mayo, Maadaama uu meel joogo oo uu qori haysto, waxaa ila quman in wadahadal iyo nabad lagu dayo. Saasaa macquul ah.
Laakiin hadda haddaan dhahno waan la dagaalaynaa, annaga annaga awood uma lihin.
May inaadeer dhinac Dhegayso inaadeer, horta dhegayso aan kuu dhammeeyo.
Adinkana awood uma lihidin.
May, hortaan kuu dhammeeyo.
Yaa meesha annaga meesha maana keensanin.
May hortaan May, hortaan kuu dhammeeyo, aan dhammeeyo aniga horta. Markaan kuu soo dhiga hadal horta fiiri, annaga waxaa inaad tiraa walaalayaal nin waxaana ogaadeena, laakiin magacii iyo sharaftii ogaadeennimo Soomaali maanta waxay noo haysaa cuqdad bay noo haysaa, ayadoo weliba dadka koonfur degani ay yihiin dadkii gogosha quruxda badanoo xariirtaa idiin dhigay markaad 50-ka sano dagaalamayseen.
Haye.
Ilaahay mahadiis oo aanan annagu maanta ana idiin dakanaysnayn, oo maanta waxa weeye aan lalahayn maanta qof ogaadeena baan dembi ka gashay haddaan nahay dadka kasoo jeeda koonfur aan nalahayn, oo idna waxa weeye annaga maanta idna naga filanayn. Maanta ninkaas calooshiis u shaqaystaha ah haddii uu idinka dhashay kana maxaa hayta, annagana waxa weeye inta maamul Soomaaliyeed ku habsaday oo wadahadalkii diiday oo maxaa hayta dadka horumarkoodii diiday oo raba inuu halkaas saas u haysto inta meeqo qoomiyadood, anigu waxaan dhihi karaa, anigu qabiilamaba dhihi kara, meeqo qoomiyadood baa Jubbooyinka ku nool, meeqo qoomiyadood oo Soomaali ah baa ku nool. Hadda wiil halkaas saarnaa wuxuu yiri annaga waa ka qaxnay iyo mar hore Dhadhaab iyo wuxuu yiri Ifa iyo Xagar Dheer baan u qaxnay buu yiri, caruuraheennii baan waa hore kala qaxan, beeraheeniiba wuxuu yiri waa hore ay qalaleen biyo geedihii buu naga dhameeyey, annagii wixii qaxooti baan ka noqonay Jubbooyinkii. Marka walaal, haddii maanta madoo magaca Ogaadeen ku hadlaya maanta halka aad noo soo fariisatid oo haddana aad tiraahda dowladda waa inay maanta dowladdu saanay yeesh, dowladdu saanay yeesh, Axmed Madoobe waa inay la hadashaa, waa inay la fariisataa. Horta shame on you baan ku leeyahay, shame on you baan ku leeyahay. Raaligelin inaad na siisid baa ahayd horta inaa annaga nala soo fuushid halkan oo nala murantid maba ahaynba.
Axmed Madoobe ma Ogaadeen baa keensaday? Su-aal baan ku weydiinay.
Kuma dhihin ba Ogaadeen baa keensaday, anigu kumaba dhihin. Waxaan ku idhi shisheeyaa keensaday baan ku idhi.
Marka Ogaadeen ma bedeli karaan Axmed Madoobe?
Haddayse bedel haddee waa war hadalkuba kuma galo, kuma dhihinin. Anigu waxaan ku dhahay Ogaadeen sharaf iyo karaamay agteyda ka leeyihiin baan ku idhi. Axmed Madoobena Ogaadeen buu ka dhashay, laakiin wadankii Soomaaliyeed buu ka shaqayn laayay, la degay baan ku idhi. Waxaan rabay baan ku idhi inaan tiraa ninkaas wuu naga dhashay, laakiin annaga fikirkeena kuma shaqeeyo, taladeenna kuma shaqeeyo baan kaa rabnay.
Kuma shaqeeyo.
Annaga inaa maanta su'aalana weydiisaan maaha horta waxay faasiga ugu horreeya annaga horta inaad na raali gelisid oo tiraahdid dembiga ninkaasi galay Dhegayso horta, dembiga ninkaasi galay annaga haddaan nahay Ogaadeen banaankaasaan ka taagannahay inaad tiraahdid bay ahayd.
Kuma shaqeeyo. Maadaama aad ka hadlaysaan.
Yes, intaas kaliyaa kuu furan.
Okay, hadda waan ku dhahayaaba horta annaga wixii Axmed Madoobe uu galay annaga mas-uuliyaddeeda horta ma qaadayno, laakiin su-aal baa meesha taalla. Waxaa weeye haddii annaga aana keensanin Axmed Madoobe oo uu dal kale uu u shaqeeyo, aan dhahno arrinta kaba soo qaadno, seen ku keeni karnaa? Waa nin af Soomaali ku hadlayo innagoo kale ah, seen arrintiisa ku xallin karnaa? Su-aashaasaa la rabaa ninka xalka u ninka nin rageedka waxaa weeye arrintaas oo kale ninka xallin lahaa.
Waa xallinaynaaye.
Kan waa la xalli la'yahay in adeerkiisaa xalli waaye, Xamsaa xalli waaye.
Waa Ukaadi.
Kan waa Kansar.
Ukaadi. Ukaadi maahan, sug, waa la xallin karaa. Waxaa lagu xallin karaan kuu sheegaa. Okay, geed markaa rabtid inaad goysid ousan rabin mar dambe inuusan aadan rabin mar hore mar dambe inuusan soo noqon, waa inaad xididka siibtid. Axmed Madoobe dawadiisu waxa weeye in xididkiisa la siibo. Waa in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysato. Waa in macnaha wax kasta nuuc kastoo loola dagaalamayo, waa in maanta aduu halkaas aada dhihin, waa in lala fariisto halkaas aada ila soo fariisan. See waxa weye adigii waxaad leedahay waa in lala fariistee oo lala hadlee. See ula hadlaa ninkii ciidamada Soomaaliyeed lahay, ninkii dadkii Soomaaliyeed dhamey, ninkii Soomaaliya horumarka u diiday, ninkii inta dalkii iyo dadkiiba iibiye, macaa dhirtii jarayo, dhuxushii shidaayo, nabaad guur haye dadkiiba. Hadda wiil halkaas saarnaa wuxuu yidhi reebu aalaan ahay buu yidhi, waa horaan ka qaxay buu yidhi, aniga dhulkaygii qaxooti baan ahay buu yidhi, dadkayagiina dhanba wuxuu yidhi Ifa iyo Xagardheer iyo Dhadhaab bay dhooban yihiin buu yidhi Kenya. Haye, sidee ii dhihi kartaa markaan la hadalna? Marka inaan xididkii siibaa baan rabaa anugu yidhi.
Marka waxaan islahaa haddii nimankan, for example, tusaale ahaan, Ninka hadda Jubbaland haysta waa Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed waxaa haystaa Laftagareen, Qoorqoor, maaragtay kulligood intii la isku wada keeno meel fagaaro oo annagana aan dhegaysanayno. Shir ma aha keligood ay gelayaan. Waxaan rabnaa shir dadka dhan ay wada maqlayaan inay galaan nimankan. Soo dal Soomaaliyeed ma haystaan, soo dad Soomaali ma hortaagno. Bal qof kasta wuxuu afkiisa ka hadla aanu maqale ha isku.